Toddobaadkan ayay magaalada Hargeysa shirkadda Somtel ka bilowday adeega Safar Taxi, oo ah adeeg cusub ay shirkadu macaamiisheedu soo kordhisay. Adeega Safar Taxi ayaa noqon doona adeeg taxi oo casri ah. Xafladda daahfurka oo ka dhacday Hotel Damal ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno wasiir ah, taliyayaal iyo weliba maamulka sare ee shirkadda Somtel. Injineer Cabdirasaaq Wacays oo ah madaxa maamulka adeega Safar ayaa waxa uu ka waramay baahiyaha kala gedisan ee uu dabooli doono adeegani, isagoo carabaabay inaanu adeegani ku koobnaan doonin tagaasida oo keliya ah.
Waxaynu caawa halkan u joognaa xafladda adeegan cusub. Adeegani waa adeeg in muddaa laga soo shaqaynayey, kaa oo ku cusub waddankeena, adeegyada uu bixinayo kuwo ka mid. Adeegan isagu ma laha gaadiid isaga gooni u ah, laakiinse adeegani wuxuu isku xidhayaa macaamiisha iyo dadka gawaadhida leh. Adeegan waxyaabaha qofku ka dalbanaya waxaa ka mid a tagaasida, gaadhiga aan u bixinay Nasiye. Wuxuu kaloo qofku ka dalbanayaa farsamo yaqaan u hagaajiya waxyaabaha uu doonayo. Adeegani wuxuu ka qayb qaadanayaa amniga, taasoo ah dalabka uu qof walbaa sameeyo in lagala soconayo systemka si toos ah. Sidoo kale qofku wuxuu awood u leeyahay dalab walbuu sameeyo inuu la wadaago asxaabtiisii iyo ehelkiisii, si hadday wax ku dhacaan loola socdo gaadhigii iyo qofkii gaadhigaa watay. Adeegani wuxuu soo dhaweynayaa dhammaan tagaasida iyo cid alaaliya ciddii doonaysa inay la shaqaysato. Adeegani wuxuu kaga duwan yahay kuwii dalka ka shaqaynayay, kuma koobna xaggii tagaasida oo keliya, laakiinse qof walba oo isagu gaadhi leh oo doonaya inuu waqtiyada uu firaaqada yahay la shaqeeyo, wuxuu awood u leeyahay inuu adeegan la shaqaysto oo uu ka mid noqdo. Adeegan waxaanu aaminsannahay in wax badan ka bedeli doono suuqa haddii aan la idmo. Sababtuna waxa weeye waxyaabaha iminka aynu keenayno qaybo ka midi dalka ayay ku cusub yihiin. Adeegani wuxuu dhowaan ka bilaabi doonaa magaalooyin badan oo dalka ah. Sidoo kale adeegani wuxuu dhowaan gaadhaya haddii aan la idmo waddamada aynu jaarka nahay. Insha Allah waxaan filaynaa dhammaan tagaasida magaalada joogta iyo kuwa kale doonaya adeegan la shaqeeyaan inay adeegan insha Allah ka mid noqon doonaan, taasoonu filayno inay si weyn uga faa'iidi doonaan, annaguna aan dadkii wax ku celin doono oo waxyaabo badan oo qofka iyo gaadhigiisa wax u ah oo halkan ka heli doono haddii aan la idmo. Waxa ugu dambeeyana waxa weeye adeegan in culayska la saaray qofka gaadhiga wataa inuu noqdo mid la hubiyey oo dhinac walba laga eegay, si qofkii macmiilka ahaa aanu wax dhibaataa ula kulmin, hadday tahay accidentkii iyo hadday tahay waxyaabihii kale natureka ahaa ee dhici jiray.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdilaahi Abakar, oo isagu madasha goobjoog ahaa, ayaa isaguna aada u soo dhoweeyey adeegan Safar.
Runtii waa xil iyo waajibaad annagana saaran in la helo adeeg isu socodka gaadiidka iyo dadka oo nabdoon. Wax kasta waxa laga eegaya marka adeeg laga eegayo waa inuu noqdaa adeeg badqab leh oo ummaddana aan dhibaataynin. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Tali ku-xigeenka booliiska Somaliland, Daahir Cali Wacays, ayaa ka waramay in tirada baabuurta iyo dadku haatan aada u kala bateen, sidoo kalena ay soo ifbaxeen darawalo aan lahayn mas-uuliyad darwalnimo, taasina ay sababtay shilal badan. Waxa uu taliyuhu xusay in adeega Safar uu noqon doono mid ka hortaga khatarahaasi, xagga amnigana aada ugu roonaan doona.
Xaqiiq markaan ka hadalo, adeega Safar waa adeeg aada iyo aada loogu baahan yahay. Waxaad ogtihiin dalkeenna iyo gaadiidka jooga iyo waddooyinkeennu way kala badan yihiin. Baabuurteennaa badan, baabuurteenna ayaa ka badan. Waxaa kaloo jirta oo runtii nina oo dafiri karin baabuurta dadka wata in ay yihiin dad aada u da'yar oo yari. Waxaa halkaa ka muuqanaysa khibrad yari inay jirto oo dadka gaadiidka wataay, matal markaan ka hadlo oo kale, dee fitist oo kale, wax 20 ka badan oo wata, wax ka hooseeyaa wata. Adeegan aada iyo aad buu fiican yahay, waan u mahadnaqaya shirkadda. Waxaana leeyahay gobolladana inuu wada gaadho ayaan ka codsanayaa.
Adeega taxi ayaa macaamiishu ay ka dalban karaan iyagoo application kasoo dejsanay moobilkooda ama garaaci kara lambarka gaaban ee 3000 ama sidoo kale garaaci kara *3000#, qofkaasi oo adeegsanaya simikaarka shirkadda Somtel.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.